Xarunta daweynta xanuunka dhimirka ee Laascaanood, Manhal Mental Hospital, ayaa waxay kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dad kala duwan oo la geeya xaruntaasi, islamarkaana caafimaaday. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure.
Kuwaasoo horumar caafimaad oo la taaban karo sameeyey intii cisbitaalku furnaa. Cisbitaalka dhimirka ee Manhal waxaa la furay sanad ka hor bishii Disembar, isagoo cisbitaalku daboolay baahiyo caafimaad oo badan oo ka taagnaa guud ahaanba gobolka Sool iyo nawaaxigiisaba. Cisbitaalka waxaa iska kaashaday hay-adda Manhal Charity Organization oo ku deeqday dhismaha bukaanka lagu daryeelayo iyo hay-adda Healthy Professional Activities oo ka shaqaysiisay xaruntaasi kuna guulaysatay horumarinta cusbitaalka iyo daryeelka bukaankaba. Doctor Nuux Yuusuf Maxamuud oo ah maamulaha cusbitaalka ayaa ka waramay cisbitaalka iyo waxa uu qabtay, wuxuuna ka dhawaajiyey maamulahaasi in cisbitaalku uu qabtay bukaanada adeegyada kale ah bukaan jiif iyo daryeelid nafeed, daawooyin joogto ah iyadoo daawooyin loo bedelo marba siduu qofku u shaqeeyo, waxbarid bukaanada ku jira cisbitaalka si loo koriyo maankooda iyo maskaxdoodaba. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey maamulaha xaruntaasi in xarunta la ballaadhin doono dhismo ahaan iyo adeeg ahaanba, iyadoo bukaanada loo sii suuro gelin doono adeega maskaxdooda korin kara.
Kuwa quruxdoodii maanta ayay hanteen inay caafimaadkooda Ilaahay u soo celiyo. Muddadii meesha dawada lagu siinayeyna ay u dhammaatay. Waxaan leenahay waalidiintoodna waan ugu yeedhnay. Waxaan leenahay halkaa halka sii ambaqaado. Waxaan leenahay aan ku guulaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta in shantaa qof oo caafimaad qaba aan guul ay tahay ay noo soo hoyatay, bulshada Lascaanood usoo hoyatay, bulshada gobolada SSC usoo hoyatay. Waxaan leenahay bulshada ha laysku tashado, xaruntu way yar tahay, dadkii xaruntii baa kala batay, ha laga qayb qaato xarun kaloo la dhisayo. Bulshada waxaan fariin marayna, qurbajoog iyo daljoogba, in dadka la daryeelo. Halkudhigayaga waa maxay? Waa daryeel dadkaaga ha raace, dadkiisa ha raace, daryeel dadkiisa ha raace. Waxaan jeclahay
Nahay waalidiinta dhallinyarada beeshinka ee iyagoo buka la keenay dhakhtarka Manhal, Ilaahayna caafimaad ka siiyey. Mahadna Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa digtoorada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwii fekerkan keenay dhakhtarkan in loo dhiso dadkan buka ee dhibirka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan halkan ka sheegayaa in aan wiilkaa aan wiilasha aanu keennay xanuunsanayey, aada u xanuunsanayey, in Ilaahay caafiyey, caafimaad sareecanana siiyey. Nimankii kusoo tabcay ee kasoo shaqeeyeyna waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo, kuwa iyagana Ilaahay caafimaad hana siiyo.
Aadan, waxaan halkan idinka sheegayaa maanta oo ay tahay bishii sanadka, maalintii sanadka u dambeysay, inaanu halkan ku dhammaysanay waqtigii aan ku qaadananay relaxka, nasashada. Halkaa anigu waxaan oran lahaa indhihiina idiin macalina. Markii hore qofka markuu qofka dad badan oo hadda dee meesha ka mid ah ayaa ficnaan lahaa in tusaale lagu bixiyo say markii hore ahaayeen iyo say haddeer yihiin. Qofka unbaa magaranaysaa baa ka jawaabi karaa.
Imse bilood ku jirta meeshaada?
Anugu haddeer waxaan ku jiray muddo 5 bilood, habeenaha ka dhiman baan u malaynaya. 5 bilood ku jiro, 3 bilood ku jiro. Celinayaa xarunta kuwa maqan ee maxaan ku rahdaa ka qayb qaadanaya ila meesha xiriirku waa dheeryahay sidaan filayo, gudaha iyo dibadda wuu leeyahay labaduba waa.
Maxamuud Qadiida. Waxaan ku hadlayaa inaan meesha dhakhaatiirta dhakhtarka marka laga keenay inaan ku faa'iidnay, inaan wax aad iyo aada nalagu qabtay, inaan ku dawownay, ina aan wax ceebe aysan lahayn.
Axmed Cabdicasiis Siciid Nuur. Waxaan ku jiray meeshan muddo 5 bilooda. Xaruntan waa xarun wanaagsan. Anugu waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya oo dhan ha la keeno, hana loo sii fidiyo, ha loo balballaariyo. Sidaa darteed annagu waa ku fiicnaanay, aad baan ugu fiicannahay. Haddeer waa fiicannahay. Maanta oo bishu dhammaatayna waanu ka baxnay. Dee saasaan u rajaynay nabadgelyo.
Waxaa laga saxiixaa qofku markuu baxayo oo warqadii discharge formkiiba caafimaadkiisa ka hadlaysay iyo warqadii inuusan qaad dib ugu noqonayn laga saxiixi jiray mukhaadaraadka. Okay, waxaa lagu wargelinayaa bukaanka Yaasiin Ismaaciil Aadan in xarunta laga fasaxay maanta taariikhdu tahay 31-dii bishii 12aad 2006, kadib markii waalidkii, qaraabada, mas-uulka bukaanku ay go'aansadeen inay la baxaan bukaankooda, dhakhtarkuna go'aamiyey inuu la baxo.
Waxaa weeye xarunta Manhal, sidaad la socotaan, dadka maanta jooga laga saarayo rag aad u xanuunsanaya, anigu goobjoog ka mid ahaa. Maantana war Soomaalidu waxa ku mahmadaa war dhafoor buu ku yaalaa.
Nin walba dhafoorkiisa ka muuqata, caafimaadku isma qariyo. Marka Ilahay waxaan rajaynayaa in uu aad ay kordhaan caafimaadka, Ilahay is kordhiyo. Waxaan kaloo dhallinyarada kala dardaarmayaa, anigu waxaan ka mid ahaa raggii waagii hore dhibaatada sidaan hore u sheegay uu qaad kuu keeni jiray ama qaad ku xanuunsada. Balwadda dhakhtarku iga madnoocay, waxaana ku guulaystay, waxaan ogaaday waxa dhibaatada badan keena had iyo jeeraale inuu yahay balwadda ay tahay. Tusaale ahaan, adigoo caafimaad qaba haddaad 3 habeen soo jeediya, iska daa adigoo xanuunsanaya, caafimaadkaaga o dhan waa isbedelaya ama waad wareeraysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaad balwadda iska ilaalisaan.
HBA waxay xarunta labaad ee dhimirka ah ka furi doontaa magaalada Buuhoodle sanadka cusub bilowgiisa si loo buuxiyo baahiyaha ee ka jira gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, wararka Somali News TV, magaalada Laascaanood ee xarun goboleedka Sool.